Madaxweynaha qaranka ayaa jeediyey khudbaddii qaranka ee sanadka, iyadoo aynu ognahay duruufaha dalka iyo xaaladda aynu ku jirno. Nin raggi waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Runtii madaxweynuhu wuxuu aad uga hadlay xagga amniga gobolka Sool iyo horumarka dalka ka jira. Madaxweynuhu wuxuu sheegay 1100 in ka badan oo mashaariic horumara in dalka laga fuliyey. Ka xildhibaan qaran ahaan waan soo dhoweynaynaa horumarka dalka ka socda ee dhismayaasha dekedaha, waddooyinka, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo horumarka ballaadhan ee dalka ka socda. Waan soo dhoweynayaa, waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Laakiin hal su'aala ayaa u baahan in la isweydiiyo. Ka xildhibaan ahaan deegaana ayaana laga soo doortaa. Xildhibaanada gobolka Awdal ka yimid maanta khudbadda madaxweynaha waxaa fadhiyey aniga iyo xildhibaan Fu'aad, intii kale waa maqnaayeen. Waxaa kaloo jira xildhibaanadii golaha guurtida, qofna ishayduma qaban. Garan maayo sababta ay ku maqan yihiin, waa arrin isweydiinteeda leh. Laakiin dadkana soo doortay waxay xaq u leeyihiin inaannu khudbadaha iyo maaragtay horumarka dalka iyo masayrkooga meelaha lagu hayo aanu ka qayb galno ayay noo soo doorteen. Madaxweynaha anigu eedayn maayo, laakiin maanta laba qodob unbaan ka hadlayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay madaxweyne sida aad tusaalaha uga soo qaadatay Sangabuur iyo Dubay. Mudane madaxweyne, waynu ognahay labadaa waddan, Dubay oo dal islaama haddaynu soo qaadanno maanta halka uu dhaqaalaheegu marayo eed sheegtay waynu gaadhi karaynaa. Laakiin maxaynu ku gaadhi karaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa markaynu qaadanno nidaamka ay qaadatay Dubay, nidaamka ay qaadatay oo ah in Shaariqa, Abu Dhabi iyo Dubay hay dhammaan sheekhya leeyihiin gaara oo gobol waliba maamul gaara uu leeyahay, ayay horumarkaa iyo nidaamkaa ku gaadheen. Maanta dalkeenna waan ognahay halka uu marayo, gobolkii Sool iyo xaaladiisa waan ognahay. Si amniga loo helo, gobolkaasina u soo noqdo, mudan madaxweyne, dastuurka fur oo waxaad ogolaataa in sidaa Dubay gobol waliba shantii gobol ee Somaliland aynu ku nahay ou maamul gaara u yeesho inaad ogolaatid ayaannu kaa rajaynaynaa. Markaa nabadgelyada iyo barwaaqaha iyo wadajirku waa imanaya, laakiin maanta dadku waa kala qaybsan yihiin oo horumarkaa faraha badan ee mudane madaxweyne ha tilmaamaysay gobolkii aan ka soo jeeday ma hayo. Qodob kale ayaan halkan ka dirayaa. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal ka soo jeedaa midida daabkeega ayuu hayaa. Marka runta la sheego, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu hore u yidhi sida la sheegay ee jirta, gobolka Awdal iyo arrimihiisa aniga ii daaya. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waaba laguu daayeeye, sanadkani laba jeer baad gobolkii Awdal ku noqotay adiga oo tilmaamaya inaad eeriboodkii furaysid. Markii ugu horraysee timiday rajo weyn baa dadka ku abuurtay oo ka xildhibaan ahaan arrintaa waanu ku faraxno, waanu soo dhoweynay, hadday iyo shacabkuba way soo dhoweeyeen. Laakiin waxa weeyaan mudane madaxweyne, dalka horumarkaa madaxweynuhu ka sheekaynayay dee midida taabkeegaad la haysaa. 1500 oo kilomitir oo waddaa in ka badan baa dalka laga dhisay. Adigu Booram iyo Gargoore halkii aad ka timiday hal kilomitir kumaad soo kordhin. Mudane madaxweyne, markii intii aanad adigu iman juufadaada hoose waxay baarlamaanka ku lahayd laba xildhibaan oo baarlamaana, maanta ma joogaan. Anu odhan maayo madaxweynaha oo ku masaali maayo waa geedka keligii noolaha ee aanay waxba ka hoos bixin, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxa weeyaan maanta Saylac maayar bay ka ahaayeen, halkeebay ku dambaysay? Mudane madaxweyne, khayraadka iyo macdanta gobolka Awdal shirkadaha iska gurta, dadka reer Awdalna wax alla waxay ka helaan ma jiro. Horumarka dalka ka socda wax soo gaadhaa ma jiro, waxa weeye waa ka qatan yihiin. Maalin dhoweyd mudan madaxweyne, haddii aan ku noqdo, waxaa la iibiyey gurigii badha saabkaa la iibiyey, 400,000 baa la siiyo dollar. Waxaa la iibiyey gurigii washaradii leydhkaa la iibiyo, 300,000 baa la siiyey. Waxa weeyaan airportkuna wuxuu u fadhiyaa sidaad sheegtay 45,000 oo dollar oo keliya ayaa loo laayay oo lagu furo. Mudane madaxweyne, annagu ma aaminsanin waxa weeyaan arrintaasi waa la laayahay, laakiin arrintaasi waa calaamad su'aalku dul taalla.
Hal siyaasi xitaa maad soo saarin oo kaa dambeeya. Taasi waxa weeyaan maanta ku odhan maayo sidaad sheegtay Ramadaantii ciiddii khudbadaadii aad tidhi waannu fashilanno, hoggaankii waannu ku fashilannay. Anu ku odhan maayo waad fashilantay iscasil, laakiin waxaan ku leeyahay wakhti baad weli haysataa. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira dugsi farsamo gacan, waad keeni karaysaa mudan madaxweyne. Airportka waad furi karaysaa, jeebadaada ayaad lacagta ay u taagan tahay aad ka bixin karaysaa adigoon waxba cid kale ku meeraysan. Marka waxaan u soo jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka, wakhti baad haysataaye, waari maysida waxa kaa magaca ka hadho. Waad mahadsantihiin saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.